Shirkadda Orbit oo kamid ah shirkadaha isgaarsiineed ee ka howlgala deegaanada Puntland ayaa xafiis cusub ka furatay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ee Puntland. Warbixintan waxaa kasoo diray magaalada Qardho wariyahayaga Cabdiraxmaan Maxamed Cali Balaag.
Waxaa maanta magaalada Qardho si rasmi xafiis ugu furtay shirkadda Orbit oo kamid ah shirkadaha ka howlgala deegaanada Puntland. Waxayna sheegeen maamulka shirkadda Orbit in shacabka ku nool magaalada Qardho ay u hayaan adeegyo kala duwan sida internet iyo taleefon dibadda lagala soo hadli karo dadka ku nool magaalada Qardho oo lacag la-aan ah. Cabdirasaaq Cumar Faarax, maamulaha shirkadda Orbit ee Qardho, ayaa ka hadlay adeegyada ay u hayaan shacabka ku nool magaalada Qardho.
Waxaan dhammaan macaamiisha shirkadda Orbit la socodsiinaynaa inaanu branch cusub ka furnay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Runtii sidaas shirkadda ogtihiinba waxay ku caanbaxday adeegyo badan oo ay ka mid yihiin adeega internetka, kaas oo ay macaamiishu aada u ammaaneen, sidaad ogsantihiinna baahi badan looga qabo dalkeena. Waxa ay shirkaddu u bishaareynaysaa dadka adeega internetka qaadanaya inay siin doonto line free ah, islamarkaana si free ah looga soo wici karo dhammaan daafaha caalamka. Shirkaddu sidoo kale adeegyada ku caanbaxday waxaa ka mid ah adeega landline-ka, kaas oo runtii daboolay baahi aada u ballaaran oo dalkeena ka jidhay, islamarkaana qofka line-ka gashta uu si free ah ama bilaash ah dibadda looga soo wici karo.
Ciise Cabdi Barre oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Orbit ayaa sidoo kale ka hadlay waxyaabaha ay ugu talagaleen in ay u qabtaan shacabka ku nool magaalada Qardho.
Waxaan halkan ka furnay branch cusub oo ah Orbit, Orbit oo horey looga yaqaanay Puntland. Adeegyaday qabanaysana suu soo sheegay waxa weeye internet iyo telephone line ah. Internetku wuxuu noqonayaa DSL, laakiin gurigaaga markaad joogtid dhexdiisa wireless iyo line kaa rabtid baad u isticmaali kartaa computerkaaga qolkaaga dhexdiisa. Waxaan is leenahay arrintaas waa arrin aad iyo aad iyo aad loogu baahnaa, sababtoo ah dadkeenni waxay ku maqan yihiin in badan oo ka mid ah dibadaha. Dadka dibadaha iyo dadka gudahana waxay u baahan yihiin in la xiriiro. Annagu waxaan is leenahay ganacsi ka soko waxaan wadnaa mujtamacii Soomaaliyeed iyo bulshadii Soomaaliyeed oo 20-ka sano kala qaxaysay inaan isku soo celinno, oo ninku asagoo jooga meeshii shaqadiisii oo gurigiisii iyo caruurtiisii ka warqabi karo, habeen walbaba qur-aanka la subcin karo, ogaan karo xawaashooda. Haddii rabid baadiyaha dadku lacagta u dirahayay, dadku la shaqaynhayay, cid walbaba in uu ka warqabi karo. Arrintaas oo aan wax badan ku kalifayn qofka, qofka gudaha joogana wax yar oo fee laga qaadahayo.
Shirkadda Orbit oo ka mid ah shirkadaha ku yaala deegaanada Puntland ayaa xafiisyo waxay ku leedahay magaalooyinka Boosaaso, Qardho, Garowe, Burtinle, Gaalkacyo, waxaana sanadihii dambe soo kordhay adeegyada ay u keenayso shacabka ku nool deegaanada Puntland. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, Qardho.